Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay in dowladiisu ay bixin doonto ilaa iyo 50 milyan oo ah qalabka lagu baadho cudurka COVID-19, taageero ballaadhanna loo fidin doono isbitaalada iyo in la labanlaabo dadaalada tallaalka lagula dagaalamayo cudurka. Arrintan waxa ay ka dambeysay kadib markii uu Mareykanka aada ugu fiday nuqulka cusub ee Omicron ee cudurka COVID-19. Hadal uu ka jeediyey Salaasadii xarunta Aqalka Cad ayuu Biden ku sheegay in bilaha jilaalka ee fooda inagu soo haya oo aad taasoo khatar ku haysa, buu yidhi, dadka aan ka tallaalnayn cudurka COVID-19. Dalalka kale ee caalamka ee xanuunka kusii fidayo ayaa waxaa ka mid ah Ingiriis iyo qaybo ka mid ah Yurub, dalalka Germany, Scotland, Ireland iyo Netherland iyo South Korea. Qayb ahaan ama guud ahaan ayay dalalkooda kusoo rogeen xayiraadda ka hortagga faafista cudurka COVID-19 nuqulkiisa Omicron. Tan iyo intii uu bilowday cudurka COVID-19 wuxuu ku dhacay dad ka badan 274 milyan oo ruux guud ahaanba caalamka, halka dadka uu dilay ay gaadhayaan 5.65 milyan oo ruux. Xamdi Yaasiin Cabdi, Ariel TV, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.